Nofembar sanadka 2025. Tibintan dhinacyo kala duwan ayay dul istaagi doontaa. Waxaynu idin haynaa sheekooyin kala duwan oo isbaacsi ah, diblomaasiyadda oo lagu dagaalamayo, mararka qaarna lagu darayo awood kale oo xaddhaaf ah, dowladaha qaar oo doonaya inay isdhagraan. Waxyaabo la yaab leh ayaa maanta dunida ka dhacay. Haddii aan ku horeeyo dhinaca waddanka Syriya, ciidamada waddanka Turkiga iyo kuwa Ruushka iyo kuwa Syria oo isgarabsanaya ayaa gaaray goobo ku dhow saldhigyada Israa'il ay ku leedahay waddankaasi. Ruushku waxa uu dib u doonayaa inuu ku laabto deegaanadii horey saldhigyadiisa ay ugu yaaleen, laakiin Israa'il waxay u muuqataa markaan run qaraar in faraha laga saari doono. Deegaanka Qunaydra lagu magacaabo ee ku yaala Syria oo ay ku badan yihiin kooxda duruusiga ah ee halkaasi degan ama bulshada duruusta, ma waxa ay ka dhigan tahay markan in la isku soo galay? War baan idinkaga hayaa, maxayse arrintan noqonaysaa baa la leeyahay marka dib loo tixraaco toddobaadkan wadahadalkii qadka taleefanka ee dhex maray Putin iyo Netanyahu. Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa akhyaarta inala socotay. Dowladda Koonfur Afrika markii labaad ayaa waxa ay ka war heshay diyaarad dad Falastiiniyiina ay saaran yihiin oo waddankeeda soo gashay. 153 qofood ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha ee OR Tambo ee ku yaala magaalada Johannesburg. Arrinta la yaab kalesa waxay tahay dadkan in si xooga looga soo saaray dhulkooda. Wasiirka amuraha dibadda idhaahda ee waddanka South Africa waxa uu leeyahay waddankayga uma dulqaadan doono ciyaarta diblomaasiyadeed iyo daabulitaanka dadkan oo ay Israel ka shaqaynayso. Muxuu yahay shirkadda sida gaarka ah loo dhaliilayo ee arrimahani ka shaqaynaysa ee Almajdi la yidhaahdo? Barnaamijka ayaan kugu hayaa mar kale saaxiib. Waxaan eegi doonaa wasiirka amuraha dibadda ee waddanka Syria Shaybani ninka la yidhaahdo ayaa waxa uu ku sugan yahay waddanka Shiinaha, waxaana soo baxaya 400 oo dagaalyahanada igoorka inuu ku wareejin doono waddanka la yidhaahdo Shiinaha. Hase ahaatee arrintan oo warbaahintu ay si weyn u falanqaynayeen 24kii saaca ee ugu dambeeyey, hadda dowladda Syria waxa ay leedahay war baan idinkaga hayaa oo war saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda amuraha dibadda ayaan idinku eegi doonaa. Dalka Sacuudigana diyaaradii siday Maxamed bin Salmaan ayaa u dhooftay magaalada la yidhaahdo Washington DC 8 sannadood ama 6 sannadood 2008 ka soo diray kadib markii Jamaal Khashoggi wariyahii reer Sacuudi lagu dhex dilay qunsuliyadda Turkiga ay ku leeyihiin Sacuudiga oo Maraykanku ay dagaala ka galeen. Maxamed bin Salmaan arrintaasi si looga mayro lacagaha uu bixin doono maxaa laga yaqaanaa? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu hayaa khiyaaray barnaamijkan. Meel kasta iyo goob kasta ood naga daawanaysaan soo dhowaada, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara, sheer gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad u mahadsantiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Dalka Koonfur Afrika waa waddanka Afrikaanka ah ee ku dhiiraday inuu yidhaahdo maya waxa ka soconaya dhulka Falastiiniyiinta ah, gaar ahaan magaalada Qasa iyo weliba xadgudubyada daanta galbeed ka taagan. Hase haatee iyadoo taa ay ka faa'iidaysanaysa Israa'il, diidmada South Africa ayay u beddelaysaa fursado danaheeda ka shaqaynaya. Marka diblomaasiyadda si xeel dheer loo eego, waxaa la leeyahay meeshii aan rabay roob ma kuugu da'ay ayay ula jeedaan Israa'il tallaabooyinka hadda ay qaadayaan. Saacadihii lasoo dhaafay wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka South Africa ayaa ku dhawaaqay, waa ninka la yidhaahdo Ronald Lamola ninka la yidhaahdo ayaa ku dhawaaqay in waddankiisa ay qaabileen diyaarad siday 153 Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo aysan ka warhayn duulimaadyadooda iyo meel ay u socdeen, laakiin ka war helay iyagoo codsanaya taawarka magaalada Johannesburg garoonkeeda ku yaala ee OR Tambo International Airport la yidhaahdo in ay halkaasi soo fadhiistaan. Haddaba diyaaraddii markii ay soo fadhiisatay garoonka oo ay halkaasi timid, Dadkii ayaa baasaboorradii laga aruuriyay, waxaana la arkay in ay ku yaalaan bixitaan inay ugu soo dhufteen waaxda immigrationka ee dalkan ama nidaamka la yidhaahdo ee Israel, taas oo ay si weyn uga soo horjeesteen. Telefishinada kala duwan ee Carabta ayaa ka waramaya, iyagoo xiganaya wasiir Ronald Lamola oo wasiirka muraha dibadda ee dalka South Africa ah. Waxa uu leeyahay ma aqbalayno dadkan in xoog looga soo saaro dalkooda, islamarkaana Israel ay samayso hadba waxa ay damacsan tahay oo ku saabsan Falastiiniyiinta. Diidmada tacadiyada ka dhacaya dhulkaasi macnaheedu ma aha in Israel wixii ay rabaan ay ku dhaqaaqaan. Haddaba dadkaasi marka ay soo gaareen garoonka OR Tambo ee magaalada Johannesburg ee gobolka Gauteng, 12 saacadood ayay halkaasi ku hayeen booliiska, laakiin madaxweyne Cyril Ramaphosa ayaa halkaasi soo farageliya, waxaana uu amray dadkan in loogu dhufto dalkugalka bilaashka ah ee 90-ka maalmood u oggolaanaya South Africa inay ku noolaadaan. Waxaa la xaqiijiyey in bishii Oktoobar ee diyaarad 876 qofood 28-kii Oktoobar aynu ka soo gudubnay ay gudaha waddanka South Africa soo gaareen, kuwaasi oo si lamida dadkan ku soo gaaray Johannesburg, dhammaantoodna ah dad u dhashay waddanka Falastiin ee laga soo saaray waddankooda, taas oo ay soo dhoweysay hay-adda la yidhaahdo Gift of the Givers oo South Africa ka dhisan, islamarkaana taageerta shicibka iyo dadka jilicsan nugul ee u baahan in la garab istaago. Warbixinno la helaya ayaa muujinaya in hay-adda arrintan gacan ka geysata magaceeda lagu magacaabo Almajdi inay door aada ku lahayd baa layidhi waddankan in ay shacabkooda laga soo safriyo. Wasiir Lamola oo ah wasiirka amuraha dibadda ee South Africa oo la hadlay telefishinka la yidhaahdo SABC ee dowladdu ay gacanta ku hayso ama maamusho, waxa uu leeyahay ma rabno in duulimaadyo kale oo sidan oo kale ah inay noo soo gaaraan, sababtoo ah waxay u muuqataa ajanda cad oo dadkaasi looga saaraya dhulkooda, waa Qase iyo Daanta Galbeede. Arrimahan South Africa si adag bay uga soo horjeedaa in dadkan oo xadgudub tirsanaya la inoo soo diro. Wuxuu intaa ku daray waxay u muuqataa buu yidhi inay jiraan dadaallo ballaaran oo dadkaasi lagu barakicinayo Falastiiniyiinta ah, ilaa iyo dalal kala duwanna loo dirayo diyaarado aysan ka warhayn, sida laba jeer inagu dhacda innaga, taasoo si cad u muujinaysa qorshe abaabulan oo looga shaqaynayo dhulkooda in looga cirib tiro oo deegaanada ay ku noolaayeen guud ahaanba looga saaro. South Africa iyo oo talada uu hayo xisbiga la yidhaahdo African ama ANC oo ah African National Congress, kana mid ahaa xisbiyadii muddada dheer u dagaalamaya gobonnimadu, waxa ay si weyn u ilaaliyaan jiritaanka xuquuqda aadanaha iyo ku tacadiga dadka inay si weyn uga soo horjeedaan. Xisbigan oo talada la wareegay markii uu xukunka waddankaasi bilowgay 90-aadkii qabtay halyeygii Afrika ee gobonnimo u dirirka lagu yaqaanay Nelson Mandela, islamarkaana uu ku xigay Thabo Mbeki oo isla xisbigaasi talada ee qabsaday markii uu bedelay madaxweynihii ugu horreeyay madow Afrikaana, waxaana kasii dambeeyay ninka la yidhahda Jacob Zuma oo isna ka soo jeeday gobolka KwaZulu Natal, islamarkaana ka tirsanaa xisbigaasi ANC. Haddana waxaa gacanta ku haya Cyril Ramaphosa oo isna KwaZulu Natal ka soo jeeda, caasimadiisu ay tahay Durban. Haddaba xisbigan waxaa lagu yaqaanaa inay si weyn uga soo horjeestaan waxa ka soconaya dunida, gaar ahaan ku xadgudubka xuquuqda aadanaha, si gaarana waxay ula macaamilaan Falastiiniyiinta. South Africa tacadiyo badan ayay la kulantay iyo weliba in si weyn loogu colaadiyay arrintan, iyadoo maxkamad caalamiya geysay kiiska arrintan Falastiiniyiinta la xiriira. Waayahay, haddii aan eego dhinaca waddanka Syria, wasaaradda amuraha dibadda ayaa ka jawaabtay fadeexad 24-kii saac ee ugu dambeeya lagu riixayay dowladda Dimashq, kadib markii la sheegay in ninka la yidhaahdo Shaibani oo ah wasiirka amuraha qaarajiga ee waddankaasi uu qorsheynayo 400 oo Uyghur inuu ku wareejiyo, waa dagaalyahane, dowladda Shiinaha, maadaama ay dadkaasi tacadi weyn u geysatay dowladdaasi Beijing.
Dadkan dagaalyahanada ah ayaa ka soo jeeda qowmiyadda Igoorka, kuwaasi oo degan qaybo ka mid ah, islamarkaana waa muslimiinta cadiyo fara badan la kulma, aan loo ogolayn inay wax bartaan, loo madax bannaanayn diintooda inay si weyn ugu dhaqmaan, islamarkaana rabshado badan ay wajahayaan. Sida ay qortay baa layidhi ama laga soo xigtay wakaaladda Agency France Presse ee Faransiisku uu leeyahay, waxay sheegtay in dowladda cusub ee Syria ay qorsheynayso in ay Shiinaha ku wareejiso ilaa iyo 400 oo dagaalyahano muslimiin ah oo ah kuwa laga tirada badan yahay ee Goorka, kuwaasi oo ku sugan gudaha waddanka Syria, gaar ahaan waqooyi galbeed Idlib. Arrintan waxaa la sheegay in ay ku soo aaday xilli wasiirka amuraha dibadda ee Syria Asad al-Shaybani uu ku sugan yahay booqashadii ugu horreysay ee rasmi ah uu ku taga Beijing tan iyo markii uu talada la wareegay. Warbixinno iskhilaafsan ayaa durbaba soo baxaya, iyadoo ilo diblomaasiyadeed ay sheegayaan in Dimishiq ay diyaarinayso in Shiinaha ay u gudbiso 400 oo dagaalyahan. Waxaana la sheegay in arrintan looga hadli doono inta lagu guda jiro booqashada Shaybani, islamarkaana lagu wareejin doono si isxigxiga oo marxalado wejiyo kala duwan leh. Waxaa la xusay in dagaalyahanada badankood ay ka tirsan yihiin ururka Islaamiga ee lagu magacaabo Turkmenistan oo muddo dheer ku dagaalamaya gudaha waddanka Syria, gaar ahaan gobolka Idlib, iyagoo ka barbar dagaalamaya Hay'atu Taxriir Ashaam oo hadda la wareegtay talada waddanka Syria. Hase ahaatee, sidaasi waxaa sheegaya ama laga soo xigta hay-adda korjoogtaynta arrimaha bini'aadanimada ee la socota Syria in 3200 ilaa iyo 4000 oo u dhashay Igoor dagaalyahana ay ku sugan yihiin waddankaasi, kuwaas oo inta badan lagu daray ciidamada waddanka Syria. Dimashiq arrintaasi waa beenisay, waxaana ay leeyihiin waxba kama jiraan dooda warbaahinta reer galbeedku ay bannaanka keeneen, waana wax aan la aqbali karin arrimahan oo kale in lagu foolxumeeyo dowladda. Wasiirka muraha dibadda ee Syria ayaa warbayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay, isagoo la hadlaya wakaaladda wararka waddankaasi ee Syria News Agency loo yaqaano Sana, ma jiraan wax run ah oo ku saabsan wararka sheegaya in dowladda Syria ay qorsheynayso in dagaalyahano Igoor ay ku wareejiso Shiinaha, ayaa lagu yidhi warkan. Shaybani waxa uu tilmaamay in dhigiisa Wang Yi, waa wasiirka muraha dibadda ee Shiinaha, uu kala hadli doono afar qodob oo isku sidkan. Waa marka hore ee xoojinta xiriirka labada dal, wada shaqaynta diblomaasiyadeed iyo taageero dhaqaale, dadaalada lagu xoojinayo nabadda gudaha Syria iyo mashruuca dib u dhiska iyo soo celinta xiriirka caalamiga ah ee Syria. Wang Yi ayaa xaqiijiyey in Shiinaha uu taageerayo waddankaasi Syria nabadiisa, aadna uu ugula shaqayn doono. Isagoo hadlaya waxa uu leeyahay tillaabo muhiima oo lagu xoojinayo iskaashiga istiraatiijiga ah iyo dhismaha mustaqbalka Syria ayuu Shiinaha gacanta ku hayaa. Ilaa iyo markii talada laga tuuray kalitaliskii muddada dheer haya Syria Bashaar al Asad Disembar 8-deedii 2024, waddankaasi waxa uu dib u soo ceshanayay taageerada kala dhexaysa dowladaha waaweyn ee dunida qaarkood. Waayahay, isla wararka Syria haddii aan ku sii socdo, marka la fiiriyo dowladda Turkiga waxa ay qaadaysaa tallaabooyin dhinacyo kala duwan leh, taas oo mar kale dhiigga ku sii karinaya nidaamka Israel. Maanta wafuud saddex ah oo weliba ciidamo ah, waa ciidamo, ayaa waxa ay gaareen goobaha ku dhow saldhigyada Israel ay xoogga ku joogaan gudaha waddanka Syria, dowladda Carbeed ee dagaalada ka soo kabanaysa hadda. Madaxweynaha waddanka Ruushka waxay u muuqataa tallaabooyin uu maalmahan qaadaya hadda ficil ahaan in loo bedelayo, oo gooba ku dhow halka saldhigyada ay ku leeyihiin Israa'iiliyiinta saldhigya Ruushka laga agfuri doono. Maanta maxaa dhacay haddaba? Maanta oo Isniina waxaa la leeyahay tan iyo Disembar 2024-kii waxaa gaaray Koonfur galbeed ee Syria wafdi ciidamo ah oo ballaaran oo ka tirsan Ruushka, Turkiga iyo kuwa cusub ee dowladda Syria, taas oo loo arko horumar muhiima oo ku saabsan isbeddelka xaaladda amni iyo siyaasadda ee gobolka, taas oo Israel ay hadda u arkaysa inay xaaladdu ay aada ugu sii adkaynayso marka tallaabooyinkan ay soo baxaan. Haddaba maxay sameeyeen saddexdan waddan ciidamadooda? Waxa ay booqasho ku gaareen dhowr goobood oo kala duwan oo ay ku sugnaayeen ciidamada dalka Ruushka ka hor halkaasi intaanay isaga bixin. Safarka qarsoodi ah oo lagu kormeeraya baa la yidhi saldhig ciidan ayaa la sameeyey, sida warbixinta ay Ra'yulyoom ee qoreen ka muuqanaysa. Sida la sheegay baa layidhi ilo maxalli ahna laga soo xigtay oo ku sugan gudaha gobolka Quneitra lagu magacaabo ee Syria, wafdigan ayaa waxa ay wateen 15 gaari oo nooca dagaalka ah oo ay wateen kuwa Ruushka, kumanaan kumanyaal gaari baa layidhi oo booliiska ama boqolaal gaari baan yidhaahdee ama tobaneeyo gaari, waa sida warbixintu ay u qoran tahay, oo booliiska iyo militariga Syria ka tirsan ayaa u ambabaxay magaalada Saasa lagu magacaabo ee koonfurta Dimashq, iyagoo booqday aagga halka loo yaqaano Beijing, gobolka waqooyiga uga aadan baa layidhi Quneitra, iyo buuro kale oo muhiim ah halkaasi oo ay ku dhow yihiin ciidamada Israel. Goobaha la booqdo oo bartamaha Quneitra ah waxaa wararku ay tilmaamayaan in Ruushka uu damacsan yahay saldhigyadiisii inuu dib ugu laabto oo halkaasi uu ka bilaabo dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan. Wararku waxay tilmaamayaan in baaritaano lagu sameeyey saldhigyadii hore ee Ruushka, bal halkaasi in waxyaabo qarxa lagu xeray in kale. Goobaha wafdiga ayaa la sheegay in ay ku jiraan ciidan badan oo aad u feejigan iyo weliba amniga oo aad kor loogu qaaday. Xiriirka lagu xoojinayo arrimaha ay ka shaqaynayaan dowladda Syria ayaa haatan u muuqda in uu kor u kacayo. Ugu dambayntiina, Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha dowladda Sacuudiga ahna wasiirka koowaad ee golaha wasiirada ee waddankaasi, ayaa maanta diyaaraddii uu saarnaa waxa ay ka dhooftay gudaha waddankaasi iyagoo kusii jeeda magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka. Waa booqashadiisii ugu horreysay tan iyo markii Sacuudiga iyo Maxamed bin Salmaan lagu eedeeyey fadeexadii qaarijinta ahayd ee wariyay Jamaal Khashoggi oo Washington Post wax ku qori jiray, dowladda Sacuudigana aada u dhaliili jiray. 7 sano kadib ayaa booqashadan waxay noqonaysaa mid haatan isku soo dhoweynaysa dhinacyada kala duwan, Maxamed bin Salmaanna uu ka baxayo go'doonkii reer galbeedku uu ka wajahayay. Telefishinka reer Aali Sacuudi ay maamulaan ee la yidhaahdo Al Carabiya ayaa ku waramaya diyaaradda boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa maanta qaaday baa la yidhi dhaxal sugaha iyo ra-iisul wasaaraha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, iyagoo ku jeeda magaalada Washington ee dalka Maraykanka, halkaasi oo lagu qaban doono ama uu ku booqan doono booqasho rasmi ah iyo wadaxaajoodka xiriirka istaraatiijiga ee labada dal. Sida uu sheegay diiwaanka boqortooyada, booqashadan ayaa qaybka dadaalo lagu xoojinayo xiriirka labada dhinac kadib dilkii Jamaal Khashoggi oo lacago fara badan looga qaatay Sacuudiga. Dhaleecayn uu Trump sameeya haatan waxay u eg tahay inay wax weyn isbedelayaan. Lacago fara badan ayuu Sacuudiga yaboohi doonaa oo Maraykanka lagu taageerayo oo maalgelina, iyo weliba in boqol aan idhaahda 48 diyaaradood uu balaayiin dollar oo Maraykana ku bixin doono oo F-35 ah, islamarkaana labada dhinac ay si weyn isugu soo dhowaanayaan. Khiyaartayna la socota ay tabinta qaybtan iyo caawa ee qubanaha Barrow Show inta ayaan ku gabagabaynayaa. Waa Cabdicasiis Barrow idile nabaadiino.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.